Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxa ololaha xisbiga mucaaradka UCID, Axmed Xirsi Ducaale, kusoo dhawo Bulsha TV.
Aad baad umahadsantay, Khadar.
Xisbigii halgan badan buu soo galay, dadaal adag baad soo gasheen, hadday gobollada tahay, hadday degmooyinka tahay, hase ahaatee calafkaa ugamaydan helin. Bal ka waran dadkii idinla soo halgamay iyo maanta fariinta aad u dirayso maxay tahay?
Horta marka ugu horeysa waa runtaadoo dee shaqo adag baynu soo qabanay. Hambalyan waxaan u dirayaa shacabka reer Somaliland dhammaan doorashada iyo sidii sharafta lahayd ee ay ku dhacday. Mar labaadka waxaan hambalyo u dirayaa shacab weynihii xisbiga UCID doortay iyo kuwii nala ololeeyey, kuwii nala shaqeeyey iyo cid kasta oo hawshaa nagala qayb qaadatay. Shaqo adag bay ahayd runtii, sabir u baahnayd, hanti u baahnayd, socod u baahnayd iyo wakti. Xisbiyadoo dhammina waa ku wada jireen hawshaa iyo mid lamida taa aanu hayno mid lamid ay ku jireen. Runtii shacabka reer Somaliland waxay muujiyeen dulqaad, lexejeclo ay ka qabaan waddanka, karti iyo aqoon ay ku kala saareen runtii wax badan oo dalka iyo dadkaba xumayn lahaa hadday dhici lahayd ilaa iyo aakhirkii. Cid unbaa guulaysatay, annagu maanaan helin xisbiga UCID haddaanu nahay, laakiin marka hore umaanaan tartamaynin. Mar walba ilowba ilow wax la yidhaahdo inaanu annagu hello may ahayn, waxay ahayd inaanu tartanno, shacabka reer Somalilandna ay doortaan cid oo u codbataan cidda ugu badan. Way doorteen cid walba, saddex xisbiga shacabka reer Somaliland way doorteen. Kuwa annagana doortay iyo kuwa Waddani doortayba waa shacabka reer Somaliland bay ka mid yihiin. Kuwa Muuse doortay iyo Kulmiye ee soo saarayna shacabka reer Somaliland bay ka mid ahaayeen. Saddex xisbi waa la doortay, laakiin waa la kala codbatay, cid khasaartayna ma jirin. Waxaana la kala dooranayey saddex hogaamiye oo ummadda reer Somaliland soo saartay inay yihiin saddexda hogaamiye maanta ugu mudan ayaa la kala dooranayey. Ninkii ugu codbatay ayaa ku soo baxay. Annagu haddaanu nahay xisbiga UCID, aad baanu u ixtiraamaynaa codka shacabka reer Somaliland ee u batay xisbiga Kulmiye. Waxaanu leenahay guusha ugu weyn reer Somaliland gaadhay waxa weeye inaynu nabadgeliyo iyo doorasho. Runtii annagu si aanu xisbiga UCID aanu nahay aanu aaminsannahay, maadaamaanu dee mas-uuliyiinteediina ahayn, frontlinekana joognay oo aanu dee goob walba 1642 goobood aanu dee daqiiqad daqiiqad uga war helaynay. Waxaanu aaminsannahay inay ahayd doorasho aad iyo aad u sharaf badan, ammaan iyo wanaag u soo jiiday dalkeenna iyo runtii sumcad u soo jiiday. Wax badannaanu xogagaal u nahay inay ahayd runtii doorasho aan ka dhicin. Waanu ka nimi, anigu waxaan ahay qurbajoog, waxaan ka imi wadamo doorasho ka dhacdo 1200, 1642 goobood oo 12 saacadood taagnaa oo aan deera deera ku hirdiyin oo aan goob qura cabasha ka iman. Wax maysina weeye runtii aad iyo aad loogu farxo, cid kastana guulo ah oo reer Somaliland ka guulaystay iyo ka hadhay labadaba.
Xisbiga UCID dadku aad bay ammaanayna, waxay lahaayeen runtii Faysal wuxuu mudan yahay in la doorto waxyaaba badan awgeed, ololihii oo xagga khayrka isagana mar uu hogaamiyey oo tabarucaad la sameeyey, xagga sharciga oo isagana uu lahaa dalka waan ku xukumayaa. Qof kastoo aad weydiisaaba wuxuu lahaa Faysal baa ugu mudan in la doorto. Haddana maxaa bal sababay baad isleedahay hadduu aan guddoomiye xisbigii inuu guulaysan waayo?
Waa run, xisbiga UCID waxaa xisbigii uga ololaha wanaagsanaa saddexda xisbi, hogaamiyihii ugu khibradda dheeraa ee ummadda Somaliland oo dham isku waafaqsanayd inuu yahay hogaamiyaha ugu siyaasisan, hadday tahay arrimaha dibadda iyo hadday tahay arrimaha gudaha labadaba, ugu xogogaalsan, ugu siyaasisan, ugu khabiirsan soo sharaxay ee watay buu ahaa xisbiga UCID. Ta labaad uu ku darsadayna waxay ahayd taa aad sheegtay ee ay ahayd inuu noqday intii lagu jiray ololaha inaanu annagu maadaamaanu maalintii ugu horreysayna lahayn ololaha, xisbiyadii kale inay noqdaan xisbiyana daba socda oo ololaha iyagii ku dayda oo maalinba waxaanu samayno, maxaanku idhaahdaa, iyaguna sii koobigareeya oo maalinta ku xigta sameeya.
Ummadda reer Somaliland way qirsan tahay, aad bay runtii annaga sharaf noogu tahay inaanu ammaanta iyo xurmaddaa helo. Waxa ay ku kala bateen codku waxay ahayd, waxaan aaminsanahay anigu, labada xisbi ee Wadani iyo Kulmiye kala brogram baanu ahayn markaanu ku jiray ololaha. Annagu waxaanu ku ololeynaynay qarannimo, waxaanu ku ololeynaynay diin iyo kitaabka Qur-aanka, waxaanu ku ololeynaynay shuruucda iyo institutionska waddanku inay shaqeeyaan. Labada xisbiga kale waxay ku ololeynayeen arrin ka duwan taas, oo runtii ilaa bilowgii aanu annagu kala hadalnay in badan oo aanu nidhi hala bedelo ololaha sida qaabka ugu socdo. Inkastay wax badan nagaga daydeen, haddana arrintaa nagagama dayan, toodii bay ku shaqeeyeen. Arrintaas waxay ahayd arrintii qabaa'ilka iyo reer hebelnimada ee ay ku ololeynayeen labada xisbiga kale. Waxaan aaminsanahay sababta nalaga codbatay inay taa ahayd oo waxa iswaafaqay
Somaliland xagga qabiilka markaa badan baad leedahay.
codaynta. Qabiil baa lagu codeeyey, qabiil baa ugu codka lagu kala bata, laakiin annagu taanu wadnay may ahayn. Taasaanaan anigu aaminsanay in lagaga codbatay. Laakiin waxaan rajaynaynaa, annagu aad iyo aad baan ugu kalsoonahay reer Somaliland, waxaan rajaynaynaa next timeka in lagu codeeyo institutions iyo shuruuc iyo xisbinimo iyo qarannimo iyo wadaninimo in lagu codeeyo mar labaadka. Kamana daalayno, annagu programkayga waa wadayna haddaanu nahay xisbiga UCID.
In qurba joog baa tahay Axmed, oo in badan qurbaha dowladaha caalamka soo dhex joogta, sidee u arkeen doorashadeen?
Doorashadeennu waa mid laga ammaanay runtii dowladaha doorashada qabta iyo kuwa aan qaban labadaba. Waxay noqotay bar goob dahaba oo ku dhex taalla runtii qaaradda Madoobe Afrika la yidhaahdo, yacni uga dhalaalaysa sida dahabku uga dhalaalo waxyaabaha kale dhexdooda ayay noqotay Somaliland. Maanta Soomaali ma aha waxayna higsanaya isla ku dayda, waa Afrikaan, waa Carab, waa adduunyada kale ee loo yaqaano adduunyada horu martay intaba. Waxay noqotay runtii qaabka doorashada. Waxa ammaan mudan guddida doorashada qaranka iyo siday u wadeen hawsha, runtii wax lagu ammaanaa bay mudan yihiin. Hadday tahay shuruucda doorashada, hadday tahay habka doorashada loo soo dhigayey, habka ololaha xataa oo yacni qariiba in xisbiba maalin la siiyo, waxyaabaha inagu cusub weeye runtii ku cusub Somaliland ay ummadaha kale aad inoogu majeerteen, in xisbiba maalin gaara la yidhaahdo dalka dhan maalintaa ka feestee, waxyaabahan adduunka laga aqoon bay ka mid tahay. Runtii doorasho aad loo ammaanay oo aad loo ammaanay oo aad loo bogaadiyey oo ku dayasho weliba mudan, maaha bogaadin qura, in lagu daydo la is amray oo la isfaray weeye. Adduunyaduna aad bay runtii inoogu soo jeedisay, indheheena indhaha ugu soo jeedisay Somaliland. Waxaan rajaynaynaa inta doorashada aynaan doorashada dambe gaadhin inaynu helno ictiraafkii caalamiga ahaa ee adduunyada ay ka mid noqoto Somaliland, ummadaha ama UN-ka ama ummadaha midoobe, Qaramada Midoobey ay gasho, calankeena halkaa laga taago. Iminkaba ictiraaf intii kale waa haysanaa, intaasunba inoo dhimane. Waxaan rajaynaynaa intaana inaynu helno doorashada intaynaan doorashada labaad gaadhin dambe gaadhin.
Okay, madaxa ololaha xisbiga mucaaradka Axmed Xirsi Ducaale, dowladda cusub ee lasoo doortay, musharaxiinta cusub ee lasoo doortay, maxaad maanta fariin u diri lahayd? Maxaa kuu muuqda? Hadday dhaliil tahay, hadday qaabkii hore ee Somaliland usoo shaqaynaysay, maxaad odhan lahayd waxaa ka bedela markaad dul istaagto muuqaalka guuda ku muuqda?
Horta murashax quraa la doortay, laba murashax waxaa la doortay, murashax iyo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Dadka inta kale maanta waa shacab. Dowladdii haysiina dee way dhiibaysaa oo way wareejinaysaa. Inta kale dalku dee dadku dowladda waa u simaya. Waxaan u dirayaa, waan hambalyaynaya marka ugu horeysa ninkaa dee ummaddu dooratay, wax kasta si kastaa lagu doortay, iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Mar labaadka waxaan leeyahay Muuse iyo Cabdiraxmaan, qaabkii aad ololaa u gasheen dowladda ha u soo dhisina, qaabkii ololaa u gasheen dowladda ha u soo dhisina. Runtii waan aad baan ugu faraxsanahay laba shir jaraa'id oo hadda uu qabtay, ama shir jaraa'id yaan odhanay, laba kulan oo uu qabtay, oo uu midna qurbajoogga u qabtay, midna tiimkiisii ololaa u qabtay. Muuse hadalladii uu ka lahaa hadallo dhiirigelina aad runtii noo soo jiitay, mucaarad iyo muxaafidba ayay ahaayeen. Waxaan rajaynaynaa inay noqdaan qaabka uu wax u soo dhisaya, qaabka uu u hadlayo Muuse inuu noqdo.
Waxaan keliya Muuse waxaan filayaa wuu og yahay isaguna taa arrinta saddexda xisbi ka soo dhex baxday markii lagu jiray ololaha. Waxay ahayd annagu markaanu xisbiga ugu ololaha wanaagsan ahayn, xisbiga ugu tiimka xumi wuxuu ahaa xisbiga Kulmiye. Waxaan filayaa way og yihiin, Muusena waa og yahay. Haddaanu soo dhex geli lahayn Muuse tiimamkiisii ololaha, waxaan aaminsanahay inaanu guulaysteen, laakiin mowqif adag oo uu Muuse qaatay wiigagii ugu dambeeyey oo aanu annagu meelo badan ku kulannay ayaa wax badan ka bedelay ololihiisa. Waxaa taa aan anigu rajada wanaagsan ka qabo dowladda uu dhisi doonona, maadaama uu nin sidaa u bedeli kara yahay majaraha, inuu dowladda u dhisi doonona uu bedelayo, uu noqon doono runtii nin go'aamo lagu guulaysta gaadhi kara sida uu kuwaaba u gaadhay ololihiisa ugu dambeeyey, maalmihii ugu dambeeyey uu ka qabtay.
Aad baad mahadsan tahay Axmed Xirsi Ducaale, madaxa ololaha xisbiga mucaaradka UCID. Waan kaaga mahadnaqayna waqtigan siisa.
Aad iyo aad baan kugu Khadar iyo Bulsha TV labadiinaba.
Aad baad mahadsan.